Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood inaga daawanaysaan, waxaan hawada idinka leenahay fiid wanaagsan. Akhyaartiina daawanaysa, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee Rays TV. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan daawashada qodobada warkeena fiidnimo kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo safar shaqo ku gaaray degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Hantidhowraha guud ee qaranka oo soo saaray warbixin baariseed ku saabsan hay-ado iyo safaarado ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kadib kulankoodii caadiga ahaa oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu kormeer ugu tagay guutada Guba ee xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, taasi oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ugu jirta inay maalmaha soo socda ku biiraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo ay wehelinaysay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwa Zaynab Maxamuud Warsame Xaabsi iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna waxa ay kormeer ku tageen garoonka Stadium Minishibi ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordho ayaad warkeena habeenimo ku daawan doontaan. Khiyaarta hawada inagala xidhiidhay, u diyaar garooba daawashada warkayaga fiidnimo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha joogtada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana maanta waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay la taliyaha xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay Mudane Xamse Warfaa oo isagu ah la taliye sare oo ah xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, iyagoona labadoodaba ka wada hadleen iskaashi baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo wada tashiyo ay sameyn doonaan. La taliyaha sare ee dhanka xuquuqul insaanka iyo weliba dimuqraadiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka oo maalinkii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa si weyn u hambaliyeeyey muddo 30 sana kadib in Xamse Warfaa uu soo gaaro dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in uu ku bogaadinayo talooyin fara badan oo ku aadan dhanka iyo horumarinta dowladnimadana uu ka dhageysan doono la taliyo sare Xamse Warfa. Dhanka kale, Xamse Warfa ayaa sidoo kale waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diray golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in shaqo adag ay u hayaan dalka Soomaaliya. Wuxuuna intaasi raaciyay inuu aada ugu faraxsan yahay 30 sano kadib inuu dalka dib ugu soo laabto, isagoona ka dhawaajiyey in markii horeba dhanka qalbiga uu kala joogay muuqaal ahaan oo uu ka maqnaa gudaha dalka Soomaaliya. Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliyana maanta waxa uu Muqdisho kusoo bandhigay fatashaad uu ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo saddex safaaradood oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abukaate Axmed Ciise Guutaale oo shir jiraad ugu qabtay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si faahfaahsan ugu hadlay warbixida maaliyadeedka sanadka 2020, isagoona sheegay in ay galeen qaladaad aada u fara badan 15 hay-adood iyo saddex safaaradood oo ay fatashaad ku sameeyeen, kuwaas oo dhammaanba ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abukaate Axmed Ciise Guutaale oo arrinkaasi sharxayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku markii uu fuliyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hay-adaha dowladda iyo hubinta sida ay u isticmaaleen miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waxa aan baaristaas ku ogaaday in 15-kii hay-adood iyo saddexda safaaradood ee la baaray qaarkood ay ka dhaceen qaladaad ay baaristu soo saartay. 15-kii hay-adood ee xafiiska hantidhowrku ku sameeyey baaristan 2022 ayaa sameeyey wax soo iibsasho iyaga oo aan lahayn qorshaha sanadlaha ah ee iibka. Sababaha ugu waaweyn ee horseeday qaladkaas Waa maqnaanshaha hay-adda ama guddiga maamulka qandaraaska iibka guud oo dhismaheeda uu farayo qodobka 35aad ee sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharci lambar 22, soo baxay 9-ka Agoosto 2016, iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigaas ee 2020. Dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray ayaa ka maqan gacantooda, sida dhulalka iyo dhismayaal uu leeyahay ciidanka xoogga dalka, ciidanka qalabka sida guud ahaan, dhulal iyo dhismayaal ay leeyihiin wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda. Saddex, sagaal hay-adood oo ka mid a 15-kii hay-adood ee ay qusayso baaristan 2022 ayaan samayn waaxda ama qaybta baarista gudaha ama sargaalka baaraha gudaha. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo warbixinta ku jira waxa ay ku soo noqnoqdeen natiijada baarista hantidhowrku fuliyey sanadihii 2019, 2020 iyo 2021. Sidaas oo kalena waxa ay ku jireen 2022. Sidaas awgeed, waxa aan xusuusinayaa madaxda hay-adaha dowladda iyo saraakiisha idman ee wasaaradaha, shirkadaha iyo shirkadaha ay dowladda Soomaaliya la tahay dheef wadaagga iyo cid kasta oo ku leh awood maamul inay tahay qadcas iyo lama taabtaan adeegsiga akoonno ama xisaabaad ka baxsan qasnada dhexe ee dowladda ama aan ogolaansho qoraala ka haysan xisaabiyaha guud. Warbixinta baarista maaliyadeed. Warbixinta baarista maaliyadeed ama xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sanad walba diyaariya xafiiska xisaabiyaha guud, iyada oo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, qarashka ka baxay, ilihii dakhligu uu ka soo xarooday iyo meelihii uu ku baxay, deymaha ay dowladdu gashay iyo mucaamalaadka kale ee maaliga ah. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu baaris hantidhowr madax bannaan ku sameeyaa warbixinta xisaab xirka maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud soo gudbiyey, isaga oo hubiya in si sax ah loo diyaariyey ayna waafaqsan tahay sharciga iyo heerarka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladda. Baarista kadib, waxa aan ku lifaaqaa aragtidayda hantidhowriseed ama audit opinion, taas oo ku qotonta in warbixinta baarista maaliyadeed ay tahay mid sax ah, dhammaystiran, ka hufan, kana madax bannaan wax khalad ah. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee hantidhowrka guud bixiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afarta heer ee soo socota ama kale ah: fikrad nadiif ah ama unqualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan; fikrad cilad leh ama qualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan balse leh qaladaad yar; fikrad cilad weyn leh ama adverse opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si aan saxnayn, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si aan saxnayn ama aan sax ahayn; iyo fikrad gagaabsi ama disclaimer opinion, oo loola jeedo xisaab xir aan lahayn caddaymo ku filan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi hogaamineen waxay gaareen degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo safar shaqo ku gaaray degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxay halkaasi kula kulmeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay iyo guddoomiyaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay shacabkii kusoo dhoweeyey, isagoona sheegay in ay wax badan u qaban doonaan shacabka ku dhaqan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen Oo isagu ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaanahanba waxa uu waday booqasho uu ku tagayo degmooyin iyo deegaano hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa ay ku yeesheen kulankoodii caadiga ah, kaasi oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulanka baarlamanka maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa soona xaadiray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo golaha baarlamanka ka hor aqriyay hindise sharciyeedka kaalmada caalamiga ah. Kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoomiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madow oo ah gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona kulanka kalfadhiga maanta uu ku furmay 143 mudane. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona ugu horeyn raaligelin ka bixiyey doodii ka dhalatay kulankii Sabtida ahayd ee goluhu ay ka fasaxeen wasiirka in uu sii joogo xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona sharaxaad ka bixiyey qaladaadkaasi sida ay kaga dhaceen. Ugu dambeyn raaligelin ka bixiyey, waxauna ugu dambeyntii ka hor aqriyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hindisa sharciyeedka kaalamada caalamiga. Intaasi kadib waxaa kulanka soo xiray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isagu ahaa shir guddoomiyihii maanta kulankii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, maanta waxaa sharaf weyni ah inaan idin hor imaado golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anigoo soo ajiibay u yeeridiinna. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan aada uga warhaayo muhiimadda mudnaanta oo golahan u leeyahay iyo weliba kaalintiisa matalaad, sharci dejin iyo la xisaabtan iyo korjoogtaynta hay-adaha fulinta. Sida aad ka warqabtaan, waxaan ahaa xubin ka tirsan golaha shacabka ee sharafta leh muddo 12 sano ah. Inta badanna si wanaagsan ayaan isu naqaanaa. Waxaan ogahay inay jiraan laba dhacdo oo horay oo isbiirsaday. Kelimad aan si u idhi markii aan jeedinayay mahadnaqa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasiir ku-xigeenkayga oo sugi kari waayey su'aalihii xildhibaanada golahan sharafta leh oo u fadhiyey akhrinta koowaad ee sharciga maanta aan hor keennay golaha. Labadan si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranaynaa. Dhacdada saddexaad waxay ahayd maalintii Sabtiga ahayd, aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan Sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka golaha amniga qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynaya khawaarijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin. Mahadsanidin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana maanta waxa uu kormeer ugu tagay guutada Guma oo iyadu ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo dhowaan la filayo inay ku biirto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo lagu wado inuu wejigiisa labaad ka bilaawdo qeybo ka mid ah maamulka Galmudug State. Sheekh Ibraahim Muxudiin oo isagu ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa waxa uu kulan dhiirigelin ah iyo kormeer isugu jira ugu tagay guutada Gumac oo iyadu ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin u diray.
Ciidankaasi xilli uu ka hor hadlayay, waxuuna dhanka kala sheegay in ay si adag ugu dhabar adeegaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan lagu wado inay ku biiraan guutada Gumac oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta kormeer booqasho ah ugu tegay ciidamo cusub oo loo diyaariyey dagaal ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Eritrea. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyaradan oo la filayo inay dhowaan ku biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inay u diyaar garoobaan maalmaha soo socda sidii ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab qaybo ka mid a gobolada dalka.
Waxaa laydinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin, annaguna inaan kalsoonidiina iyo mataqaanaa iyo inaan daba soconno. Intaas ayaan annaguna mataqaanaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan. Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku, ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa in si rasmi ah uu u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Walow uusan haatan si rasmi ah u bilaaban, haddana waxaa jirta diyaargarow xoogan oo ku aadan, iyadoo madaxweynuhu uu haatan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo la sheegay inay ka wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadirna, waxay kormeer ku tageen garoonka Stadium Minishibiyo oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay wehelinaysay Marwe Zaynab Maxamuud Warsame, Zaynab Xaabse, ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin ciyaartooyda Muqdisho oo iyadu ah koox matasha maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ku sugan garoonka Stadium Minishibiyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Macalin Abuukar oo isagu ah macalinka leeliya naadiga Minishibiyo oo Muqdisho ku ciyaarta islamarkaana matasha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu usoo bandhigay dhul sharci daro ah loogala wareegay naadiga Minishibiyo, islamarkaana aysan ka maarmin dhulkaasi si ay tababarkoodii joogtadaha ugu sameeyaan, kaasi oo ay ku horumarinayaan ciyaaraha degmadinka gobolka Banaadir oo iyagu ay ku matalaan naadiga Muqdisho maamulka gobolka Banaadir. Waa hagaag, guud ahaana qodobreedkaasi ayaa warkeena fiidnimo u dambeeyay. Khiyaarta hawada inagala xidhiidhay, waad ku mahadsantihiin daawashada warkayga fiidnimo. Warka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Akiila Sumeyn way farsameynaysay. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, khiyaarta hawada inagala xidhiidhay, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.